War farxadla dhammaan saaxiibayaal, hoolka teendhada Afisyoone hadda waxaa ka soo baxaya xog la yaab leh, iyada oo loo gudbay wareeggii labaad ee doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ilo ku dhowdhow waxay inoo xaqiijinayaan in saacadaha soo aadan marka loo gudbo wareegga labaad uu tanaasuli doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna sidoo kale codadkiisa siin doona madaxweyne Farmaajo. Xogtan waa mid xaqiiqo ah. Haatan waxaa si toosa loo gudagalay wareeggii labaad ee doorashada. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu ciyaaray kaarta la yaab leh oo dhabarjabin weyn iyo niyadjab weyn ku noqotay mucaaradka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni way iskaashanayaan. Madaxweyne Farmaajona wuxuu ku tashanayaa codadka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Gacalayaal, waxaan la wadaagi doonaa qaabka ay suurtagal u noqon karto in Shariif iyo Xasan Cali Khayre ay u tanaasulaan madaxweyne Farmaajo. Codadku inta ay leegyihiin ayaa idin la wadaagi doonaa. Gacalayaal, waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalkan like inoo saartaan si uu meel fog u gaaro. Saaxiibayaal, like-tu waxay naga saacidaysaa inuu muuqaalka meel fog gaaro. Gacalayaal, YouTube-kana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma hasanidiin. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, waxaa haatan si toosa loo gudagalay doorashada wareegga labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya madaxweynaheeda 10aad. Waxaa usoo gudbay musharaxiinta kale ah Siciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Afartan musharax ayaa afartan musharax ee ugu codadka badnaa, walow wareegga koowaad ee doorashada uu hogaaminayay, sidaan maantayba idiin sheegnay, Siciid Cabdulaahi Deni oo bixiyey lacag fara badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana waxa uu bixiyey lacag gaaraysa 150,000 oo dollar. Siciid Deni waxa uu bixiyey 90,000 ilaa 100,000 oo dollar. Waxaana xoguhu haatan ay sheegayaan in labada musharax ee dagaalka adag geli doona ay yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Sidaan xogtii ka horreysay tanba aan maanta idinku sheegay, gacalayaal, wareegga labaad wuxuu dagaalka ugu adag dhex mari doonaa labadan musharax. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa kaartada layaab kale ay ciyaadhay kooxda Nabad iyo Nolol. Haddii madaxweyne Farmaajo wareegga koowaad uu kusoo bixi lahaa codad gaaraya 90 cod, waxaa wareegga labaad lagu qaadi doonaa wax ay ula baxeen mucaaradku washamsi, taasi oo ah in musharaxa ku xiga Farmaajo codadkao dhan la iskugu daro, sidaasina uu madaxweyne ku noqdo. Balse madaxweyne Farmaajo ayaa kaarta layaab la ciyaaray, waxa uuna markaasi dhulka u dhigay kubaddii mucaaradka, iyadoo markaasi Siciid Deni la yiri markaasi 65 cod qaado, Farmaajona uu qaatay 59 cod, sidaasina loogu soo gudbayay wareegga labaad. Madaxweyne Farmaajo ayaa codadkiisii kala jebiyey, waxaana codadka madaxweyne Farmaajo ay aadeen Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre oo midkiiba uu helay 42 ilaa markaasi 30 cod. Waxaana codadka musharaxiintan kale ah Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ay yihiin codad markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu si toosa ugu tashanayo. Sida aan horey idinkugu sheegnay xogteennii xalay, waxaan idiin xaqiijinay in Shariif Sheekh Axmed uu wareegga labaad u tanaasuli doono madaxweyne Farmaajo. Haatan ilo ku dhowdhow Xasan Cali Khayre waxay caddaynayaan in musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre uu isaguna u tanaasulayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iskaashi cusub ayaa saaxiibaya halkan ka dhashay. Waxaan idiin ifafaalaynaya ama aan idiin caddaynaya amaan xogta idinkugu qaada dhigaya qaabka mucaarad iyagoo ah Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed ay ugu tanaasulayaan madaxweyne Farmaajo. Haddaba xogtan ayaad kaga bogan doontaa. Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweyne iyo aan dhahnay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxay galeen heshiiskii ugu dambeeyey. Sidaan xogteenna xalay ku sheegnay, Shariif iyo Xasan, Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Farmaajo waxay galeen heshiis rasmi ah. Waxaa ku biiray Xasan Cali Khayre. Waxaa lagu heshiiyey in wareegga labaad codadka madaxweyne Farmaajo haddii uu bato codadka la siiyo madaxweyne Farmaajo, haddii Xasan Cali Khayre ama Shariif Sheekh Axmedna uu bato la isugu daro markaasi Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale markaasi Xasan Cali Khayre. Nabad iyo Nolol ayaa waxaa plan B u ah Shariif Sheekh Axmed ama Xasan Cali Khayre midkood, waxaana codadkii Nabad iyo Nolol ay kala aadeen Shariifka iyo Xasan Cali Khayre. Sida la filayana codadku waxay si toosa haatan u imaanayaan dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii halkaas joogto isbahaysigaasi waa Shariifka, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isbahaysigan kalena waxaa ah ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo loo yaqaano Damul Jadiid. Xasan Sheekh Maxamuud, sida la og yahay, wuxuu wasiir u ahaan jiray ama wasiir u ahaan jiray Siciid Cabdulaahi Deni wasiirkii qorsheynta, waxaana kooxdan ay yihiin isku xalafo lagu magacaabo Damul Jadiid. Wuxuuna dagaalku haatan dhex marayaa Nabad iyo Nolol iyo Damul Jadiid, guushuna waxay la jirtaa dhanka Nabad iyo Nolol. Sida la sheegay saaxiibayaal ama xogaha haatan aan ku helayno, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin kasoo jeeda beesha Mareexaan. Marka la fiirsho beesha Mareexaan iyo sidoo kale beesha Majeerteeniya, waxaa markaasi beesha Hawiye dan u ah oo danahooda ka shaqeynaya, sida marar badanba aan xogaheena ku sheegnay, beesha Mareexaan. Waxaana codadka madaxweyne Farmaajo uu ku tashanaya haatan yihiin codadka beesha Hawiye, maadaama beesha Majeerteeniya Ay dhib fara badan kala kulmi karaan beesha Hawiye, oo markaasi la sheegay in beesha Majeerteen ay si toos ugu soo guuri doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhaqaalaha ciidamada, iskoolarshibada dhammaantood waxaa hela beesha Hawiye, halka beesha Mareexaan uusan madaxweyne Farmaajo wadaninimo heer uu ka gaaray uusan hal isbitaal ah, hal wado ah uusan u dhisin. Waxaana lagu xasuustaa sida ay maanta yihiin magaalooyinka Garbahaarey iyo Caabudwaaq. Balse deegaanada beesha Hawiye maanta waxaa ka jira horumaro baaxad weyn. Madaxweyne Farmaajo laamiyaal, wadooyin iyo wax walba ayuu ka dhisay. Waxaana kugu marag ah in iskoolarshibiyada ugu badan ardayda hesha ay yihiin arday kasoo jeeda beesha Hawiye, halka ardayda kasoo jeeda beesha Mareexaan aysan markaasi wax iskolarshibyo aysan helin. Saraakiisha ugu badan ee markaasi hela tababarada ciidamada iyo ciidamada ugu badan ee maanta qalabka sida waxay kasoo jeedaan beesha Hawiye. Sida muuqatana beesha Hawiye waxay ka intifaacday, sidoo kalena ay markaasi si fiican uga faa'iideysteen intii xukunka uu joogay madaxweyne Farmaajo oo kasoo jeeda beesha Mareexaan. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni oo kasoo jeeda beesha Majeerteen uu markaasi ku guuleysto madaxtinimada Soomaaliya, beesha Hawiye waxaa kusoo dhacaya cidle ceysira. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu si toosa u dhisanayaa Puntland, isagoo markaasi dhammaystiri doona dekada Garacad, mashaariic fara badan ka hirgelin doona, sidoo kalena markaasi Puntland cirka gelin doona, deegaanada Hawiyena collaytan iyo dagaal ku qaadi doona. Waxaana ka mid a meelaha Siciid Deni la qorsheynayo inuu cagtamariyo Galmudug, isagoo oo beesha Sacad ku dari doona Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo, in koonfurta magaalada Gaalkacyo ay si toos usoo raacday waqooyiga Gaalkacyo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo odayaasha beesha Sacad ayaa heshiis ku gaaray in haddii uu madaxweynaha ku guuleysto ay si toosa beesha Sacad uga mid noqoto Puntland. Arrintaana way iska ilaalinayaan siyaasiyiinta beesha Hawiye. Xoguhu haatan way isu soo tarayaan. Waxaa haatan si toosa loogu gudbayaa wareegga labaad doorashada. Dhankeenna ayay tahay, saaxiibayaal. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filaya in wareeggan labaad uu codad badan ku guuleysto, sida haatan ay saadaashu tahay. Waxaana haatan socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee lagu kala bixi lahaa, iyada oo doorashada Soomaaliya ay Maraykan geli doonto wareeggii ugu dambeeyey. Mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa Maraykan waxaa ka dhex socda xuuraansigii ugu dambeeyey, iyadoo la qorsheynaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mar kale la doorto. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa soo baxaysa arrin aysan mudnayn in bulshada lala wadaago, balse kasoo yeertay magaalada Muqdisho. Faalalowgii iyo sixirlowgii ugu weynaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu caawi dhigay ilaa iyo 10 faal oo isku xigta. Waxaana la xaqiijiyey in faalalowgan uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu mar kale hogaamin doono Soomaaliya. Faalalowgan ama sixirlowgan markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in 10 jeer uu faalka ka kacay, sidoo kalena uu arkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo mar kale hogaamin doono Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Siciid Deni iyo Farmaajo ay labadooduba dagaalami doonaan, uuna Farmaajo kusoo bixi doono. Haddaba saaxiibayaal, hadday isku soo haraan Siciid Deni oo kasoo jeeda beesha Majeerteen iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kasoo jeeda beesha Mareexaan, waxaa codadka beesha Hawiye iyo Raxanweyn ay si toosa usoo aadi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saadaashu waa khayr, guushuna waa dhanka madaxweyne Farmaajo iyo nabad iyo nolol, halgankuna waa halkiisa, saaxiibayaal. Xataa haddii madaxweyne Farmaajo laga adkaado, guushu waa dhankeenna oo qaranka Soomaaliyeed ayaa hore u socon doona. Soomaaliyana waxay geli doontaa weji cusub iyo marxalad cusub. Soo duceeya, saaxiibayaal, guusha madaxweyne Farmaajo. Muuqaalkan waxaan ka codsanay inaad sii laygaraysaan, saaxiibayaal, si meel fog u gaaro, YouTube-kana subscribe saartaan, gambaleelkana furataan, si bulshooyinka Soomaaliyeed ay xogtan daqiiqad daqiiqad ula socdaan. Waxaanan ka caajisi doonin, saaxiibayaal, inaan si toos idinkugu soo gudbiyo xogaha la yaab kale ee ka jira hoolka teenada Afisyoone, halka ay kala marayaan dhaqdhaqaaqyada musharaxiinta, codadka lagu kala guuleysan doono, musharaxyaasha ugu cadcad iyo sidoo kale xaalad walba. Xataa xogteena waxaan kusoo qaadaa dhigi doonaa wareegga labaad ee doorashada markaasi madaxweyne Farmaajo cidda markaasi ay soo.